Iri koolkii igu dambeeyey oo aniga garyaqaan aan isla saarnayn waxaa ahayn aniga iyo CK iyo Cadnaan ba ahayn. Wuu nala hadli waayey. "Saaxiibayaal, meel baan ku jiraa," buu dhahay, "meel xun baan ku jiraa, marka idinlama hadli karuu," dhahay, "taleefonka waan jarayaa."
Asxaabay, garyaqaan waa la xiray iyo waa la tarxiilay aan isla dhex marooyaa. Ani arrintaas sure ma ihi. Waa hadda sida lii sheegay maanta duhurkii ilaa iyo caawa hadda sheekadaas ay socoto. Isagana ma soo hadlin. Dadka u dhowaa ee asxaabta ahaayeen ha noo soo sheegaan haddii arrinta.
Xuseen Oji iyo Cadnaan Model oo sheegeen in garyaqaan la xiray. Garyaqaan arrintiisa ma fuustaa mise waa dhab? Horta waxyar muuqaalka ila daawada.
Ninkii garyaqaan ahaa.
Fuusta miya mise waa hadal saxa? Ma ogsooni. Cadnaan Model waxa uu taagan yahay ninkii garyaqaan ah waa xiray oo xabsi ayuu ku jiraa, laakiin nooma uusan sheegin sababta loo xiray. Ma kiis iyo dembiye iyo wax uu samaystay oo lagu haysta miya, mise waa kiis ku saabsan micnaha la sharciga waxaas?
Xuseen ay.
Haa, may maqlaysaa, Cadnaan? Niyow, garyaqaan, ninkii garyaqaan ahaa uu xiran yahay, jeelku ku jiraa sida caadiga ah oo annaga nala soo sheegay. Ani waa walaalkay, 4 beri baan raadinayay. Garyaqaan waa xiran yahay. Marka magaaladuu ku xiran yahay Simbol inay taha u malaynayaa. Xataa goglaha haddaa gashaan waa arki kartaan magaciisa iyo meeshuu ku xiran yahay. Waxaad samaysaa ninkaa loo gurmado, hadduu loo yar lahaa iyo haddii mid cusub loo qabanayo. Arrinta garyaqaan sida uga dhaqsiyaha badan, dadka tolkii ah, qaraabada Soomaaliya oo dhan, ninkaan niyo hala garab istaago, ma garatay?
Saarnay ninkan waa walaalka annaga, xumaato kale maana muu qabno. Waxaa waaye arrinkiisana waxaa waaye inaan yani meel u ridnaa meeshaan usoo galno, ma garatay? Ani Xuseen 2 maalin arrinkan ku jirnay, wax walbana yani koraan kala soconnay. Marka Xuseen, sii daa intaa ka badan. Bismillah.
Guys, ninkii garyaqaan ahaa uu xiran yahay, jeelku ku jiraa sida caadiga ah oo annaga nala soo sheegay. Ani waa walaalkay, 4 beri baan raadinayay. Garyaqaan waa xiran yahay. Marka magaaladuu ku xiran yahay Simbol inay taha u malaynayaa. Xataa goglaha haddaa gashaan waa arki kartaan magaciisa iyo meeshuu ku xiran yahay. Waxaad samaysaa ninkaa loo gurmado, hadduu loo yar lahaa iyo haddii mid cusub loo qabanayo. Arrinta garyaqaan sida uga dhaqsiyaha badan, dadka tolkii ah, qaraabada Soomaaliya oo dhan, ninkaan niyo hala garab istaago, ma garatay? Qolka intaasaa usoo furnay. Dee mataqaanay annagu dad intaasa media joognay.
Weliba waxaa u baahannahay Waxaan u
Weliganana annaga been maanaan sheegin, ma garatay? Wax foosta iyo wax haldhaana ma jirto.
Teeda kale, Xuseen, waxaa ku dartaa in gareeqaan maanta wax social media lacag in lagu aruuray u baahneen ilaa iyo tolkiis iyo arrinka ay sii weynaata maahane. Waxa dad waxa is jira hadhow magac been intay samaystaan lacag ku raadin.
Ay gabdhaha imaadeen hadaaye.
Quruxlow.
Quruxlow soo maaha? Okay.
Haa.
Dadka qaar hadda qolka joogo waxaad wacdaan maqaaxida Quruxlow manajarka. Magaciisa maxaa la wiilkaas horta?
Nio magaciisa waxaa ma xasuusto wallahi magaciisa.
Haa, wiilkaas waca maqaaxida Quruxlow, wiilka manajarka ka ah ayaa macnaha dadkii isaga u gurmanayay halkaas ay wax ka gateen. Aniga shalan raadinayay, daraadaan raadinayay, maanta raadinayay, meel kasta waa marnay. Ugu dambeynna arrintaas baa hadda naloo soo sheegay. Marka waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaa ha laga warqabo, ha laga warqabo, ha loo kaco, istaag ninkaas.
Jaa'isteeda kalena ha loo duceeyo wiil Soomaaliyeed. Waa iska dhaaf xumaatada. Waxaan iskool aad iyo waxaan
Aniga daraad iri koolkii igu dambeeyey oo aniga garyaqaan aan isla saarnayn waxaa ahayn aniga iyo CK iyo Cadnaan ba ahayn. Wuu nala hadli waayey. "Saaxiibayaal, meel baan ku jiraa," buu dhahay, "meel xun baan ku jiraa, marka idinlama hadli karuu," dhahay, "taleefonka waan jarayaa." Okay, after markuu intaa dhahay taleefonkana uu jaray, 4 beri baan raadinaynay, 4 days, lambarkiisa dhacaynin, SMS ma gaarayo, lama arkayo. Ugu dambeyn caawa fariintaasaa na soo gaadhay.
Dee kolley waa nin ehele, waa nin tolle, waa nin qaraabo leh. Waxaan u malaynayaa mataqaanaa inuusan u baahnayn in miidiyaha lacag looga ururiyo, inuusan u baahnayn, laakiin tol buu ka dhashay, tolka uu ka dhashay iyo ciddii friends la ah iyo ciddii saaxiib la ahba ha garab istaagto ninka arrintiisa ha ka warqabto.
Wax kale noo dhiman?
Cadnaan, qolka waa iska xidhinaa sooma intaasa qolka usoo furnay.
Arrinkaas baa shaacinaynay. Waa mahadsantihiin, halaasa usoo furnay. Nio waa kasii baxaynaa de intaas.
Fuusta miya mise waa hadal saxa? Ma ogsooni. Cadnaan Model waxa uu taagan yahay ninkii garyaqaan ah waa xiran oo xabsi ayuu ku jiraa, laakiin nooma uusan sheegin sababta loo xiray. Ma kiis iyo dembiye iyo wax uu samaystay oo lagu haysta miya, mise waa kiis ku saabsan micnaha laag sharciga waxaas? Allahu aclam. Balse ninka odayga waxaa laleeyahay labadan beri, saddexdan beri laaf ma uu soo galin. Aniga Saadaq ahaan haddii aan ka hadlo reality ilaah ugu jecel, waxay ila muuqataa fuusta, ila muuqataa oo micnaha fuusta victimnimo ah mise wax nooc kale oo lasoo riixanayo oo la rabo in la qaraxsado ayay ila muuqataa. Sababtoo ah fiideo la duban waa arkaya, waxay leeyihiin macnaha garyaqaan familkiisa annaga nala soo xiriiro. Garyaqaan idinka shalaa barateen, waxaa ku barateen TikTok, magaciisa saxda inaynu aqoonin baa laga yaabaa. Marka sababta familkiisa in la soo xiriiraya maxay tahay? Asaga dad qaraabadiisa, dad asaga u dhow, dad asaga inkiinkii dhow aa joogaan macnaha Maraykanka, dadkaasa lala soo xiriiri lahaa. Marka laakiin adinka waxaa moodiin laba mid waaye: inaad hor ordaysiin barnaamijkan run inuu yahay, laakiin adinka aada hor ordaysiin, iyo inaad fuusta riixaysiin oo victimnimo iyo noocaas lasoo riixayo. Balse anyways, war jira waxa kaaro imaanayaa, waan arki doonaa say wax noqdaan. Haddii ay run tahay oo ninkaas uu xiran yahay, dee nin walaal Soomaaliyeed ah waaye, ilaah u fududay. Haddii ay fuusto tahayna, fuustadan fuusto eber ah waaye, waxba ku jirin, fuusto eberna soo riixina. Salaamena, peace, bye bye.
Xuseen ay.
Haa, may maqlaysaa Cadnaan?
Mhm.
Niyow, garyaqaan, gabadha hadda waxay ii sheegaysay, waxay igu dhahday aroosuu ku jiraa. Ana waxaa ku dhahay aroos hadduu ku jiro waa walaalkay, inaan la hadlaan rabaa, ma garatay?
Sax.
Ila hadashii.
Haye.
Maya, ani igu kalsoono bay taagantahay, ani igu kalsoono. Maya, itusaan dhahay, ani koolka iisoo saar.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Arrintan niyo waa ku dhawaaqaynaa, ma garatay? Sida caadiga arrintan waan sii deynaynaa. Ninkaa waa nin Soomaaliyeed. Ma taqaannaa arrinta de waxaan ka ognay waan sheegaynaa, ma garatay?
Waan gartay.
Waa saas, laakiin dee hadda gabadha waxaa la lahaa waa tiim Daahira la dhahaa, ma garatay?
Niyow, Horta hal mid aan kuu sheegayaa. Horta gabadha annaga dad waaweynaan nahay. Haddii ay hataa rabto inay yani inaan qolka xirno, barnaamijkan aan joojino, siyaabo kale aan ku joojin karnaa jirto, laakiin inay been noo sheegto ma aha. Qof weyn ahaana meesha annaga usoo saarnay. Ninkan waa walaalka annaga, xumaato kale maana muu qabno. Waxaa waaye arrinkiisana waxaa waaye inaan yani meel u ridnaa meeshaan usoo galno, ma garateen? Ani Xuseen laba maalin arrinkan ku jirnay, wax walbana yani koraan kala soconnay. Marka Xuseen, sii daa intaa ka badan. Bismillah.
Guys, ninkii garyaqaan ahaa uu xiran yahay, jeelku ku jiraa sida caadiga ah oo annaga nala soo sheegay. Ani waa walaalkay, 4 beri baan raadinayay, garyaqaan waa xiran yahay. Marka magaaladuu ku xiran yahay Simbol inay taha umalaynayaa. Xataa goglaha haddaa gashaan waa arki kartaan magaciisa iyo meeshuu ku xiran yahay. Waxaad samaysaa ninkaa loo gurmado, hadduu loo yar lahaa iyo haddii mid cusub loo qabanayo. Arrinta garyaqaan sida uga dhaqsiyaha badan, dadka tolkii ah, qaraabada Soomaaliya oo dhan, ninkaan niyo hala garab istaago, ma garatay? Qolka intaasaa usoo furnay. Dee mataqaanay annagu dad intaasa media joognay.
Weliba waxaan u baahannahay Waxaan u
Weliganana annaga been maanaan sheegin, ma garatay? Wax foosta iyo wax haldhaana ma jirto.
Teeda kale, Xuseen, waxaa ku dartaa in gareeqaan maanta wax social media lacag in lagu aruuray u baahneen ilaa iyo tolkiis iyo arrinka ay sii weynaata maahane. Waxa dad waxa jira hadhow magac been intay samaystaan lacag ku raadin doono. Arrinkaas ka hadal.
Ay gabdhaha imaadeen hadaaye.
Quruxlow.
Quruxlow soo maa? Okay.
Haa.
Dadka qaar hadda qolka joogo waxaad wacdaan maqaaxida Quruxlow manajarka. Magaciisa maxaa la wiilkaas horta?
Magaciisa waxaa ma xasuusto wallahi magaciisa.
Haa, wiilkaas waca maqaaxida Quruxlow, wiilka manajarka ka ah ayaa macnaha dadkii isaga u gurmanayay halkaas ay wax ka gateen. Aniga shalan raadinayey, daraadaan raadinayey, maanta raadinayey, meel kasta waa marnay. Ugu dambeynna arrintaas baa hadda naloo soo sheegay. Marka waxaan dhihi lahaa mataqaanaa sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaa ha laga warqabo, ha laga warqabo, ha loo kaco, aan garab istaagno ninkaas.
Guys, teeda kalena ha loo duceeyo wiil Soomaaliyeed. Waa iska dhaaf xumaatada. Waxaan iskool aad iyo waxaan
Aniga daraad iri koolkii igu dambeeyey oo aniga garyaqaan aan isla saarnayn waxaa ahayn aniga iyo CK iyo Cadnaan baa ahayn. Wuu nala hadli waayey. "Saaxiibayaal, meel baan ku jiraa," buu dhahay, "meel xun baan ku jiraa, marka idinlama hadli karuu," dhahay, "taleefonka waan jarayaa." Okay, after markuu intaa dhahay taleefonkana uu jaray, 4 beri baan raadinaynay, 4 days, lambarkiisa dhacaynin, SMS ma gaarayo, lama arkayo. Ugu dambeyn caawa fariintaasaa na soo gaadhay. Dee kolley waa nin ehele, waa nin tolle, waa nin qaraabo leh. Waxaan u malaynayaa mataqaanaa inuusan u baahnayn in miidiyaha lacag looga ururiyo, inuusan u baahnayn, laakiin tol buu ka dhashay. Tolka uu ka dhashay iyo ciddii friends la ah iyo ciddii saaxiib la ahba ha garab istaagto ninka, arrintiisa ha ka warqabto.
Wax kale noo dhigna.
Cadnaan, qolka waa iska xidhanaa sooma intaasoo qolka usoo furnay. Ninkii garyaqaan ahaa uu xiran yahay, jeelku ku jiraa sida caadiga ah oo annaga nala soo sheegay. Ani waa walaalkay, 4 beri baan raadinayay, garyaqaan waa xiran yahay. Marka magaaladuu ku xiran yahay Simbol inay taha u malaynayaa. Xataa goglaha haddaa gashaan waa arki kartaan magaciisa iyo meeshuu ku xiran yahay. Waxaad samaysaa ninkaa loo gurmado, hadduu loo yar lahaa iyo haddii mid cusub loo qabanayo. Arrinta garyaqaan sida uga dhaqsiyaha badan dadka tolkii ah, qaraabada Soomaaliya oo dhan, ninkaan niyo hala garab istaago, ma garatay?
Xuseen Oji iyo Cadnaan Model oo sheegeen in garyaqaan la xiray. Garyaqaan arrintiisa mafuustaa mise waa dhab? Horta waxyar muuqaalka ila daawada.
Ninkii garyaqaan ahaa uu xiran yahay, jeelku ku jiraa sida caadiga ah oo annaga nala soo sheegay. Ani waa walaalkay, 4 beri baan raadinayay, garyaqaan waa xiran yahay. Marka magaaladuu ku xiran yahay Simbol inay taha u malaynayaa. Xataa goglaha haddaa gashaan waa arki kartaan magaciisa iyo meeshuu ku xiran yahay. Waxaad samaysaa ninkaa loo gurmado, hadduu loo yar lahaa iyo haddii mid cusub loo qabanayo. Arrinta garyaqaan sida uga dhaqsiyaha badan dadka tolkii ah, qaraabada Soomaaliya oo dhan, ninkaan niyo hala garab istaago, ma garatay? Qolka intaasaa usoo furnay. Dee mataqaanay annagu dad intaasa media joognay.
Weliba waxaan u baahannahay Waxaan u
Weligana annaga been maanaan sheegin, ma garatay? Wax foosta iyo wax haldhaana ma jirto.
Horta Xuseen Oji markuu kaftamaayo iyo markuu xaqiiqda ka hadlaayo laba ay kala tahay. Inaa hadalkiisa aa fahanteen waa rajeynaa. Ninkaa Xuseen Oji ah sida uu hadlooyo, markaa dhanka positiveka aan ka fiirino, hadalkiisa wuxuu leeyahay hadal si sax ah. Waxaan wax dhacay oo xaqiiqa oo ayaantan ay soo wadeen ama ay qarinayeen oo laakiin maanta baraha bulshada soo galay ee u egtahay arrintan. Sida saxda ahna garyaqaan maalmihii u dambeeyay oo dhan wax ku arkay ma lahan baraha bulshada. Live oo loo aragteen, everyday live uu soo geli jiray, habeenka ha ahaato, duhurka ha ahaato, maalintii oo dhan live malay waarin jiray ninkaas. Marka wixii loo waayey wax baa ka jira.